Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaarna waxaa lagu caleema saaray nabadoon Cabdifataax Caaqil Cismaan Caaqil Ciise. Sida faahfaahinta warkaan uu inoogu hayo wariyahayaga Daa'uud Maxamed Xasan Giirow.
Xaflad si heersare ah loo soo agaasimay laguna caleema saarayay nabadoonka beesha Caamir Maxamed ee Cismaan Maxamuud ayaa lagu qabtay goobta Dooga Wanaagsan ee Harageeye. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka, kan degmada, taliyaha ciidanka booliska dowladda Puntland, la taliyaha madaxweynaha dhanka ammaanka, isimo, nabadoono, culimaaudiin, ganacsato, dhalinyaro iyo waxgarad kale ayaa waxaa lagu caleema saaray Caaqil Cabdifataax Caaqil Cismaan Caaqil Ciise Fikad oo loo caleema saaray inuu noqdo nabadoonka beesha Caamir Maxamed ee Cismaan Maxamuud. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta ka hadlay odayaasha iyo nabadoonada kasoo qaybgalay xafladda, waxayna u mahad celiyeen dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay guddoomeen raallina ka yihiin nabadoonka cusub, si wanaagsanna ay ula shaqayn doonaan.
Marka Cabdifataax waxaan malaynayaa inuu Ilaah idankiis meeshii iyo meel ka fiican noqonaya. Waana nin dhallinyaraa, waa nin mutacalima, waa nin haddii aabahayd maayo. Haddana waa loo baahay dhallinyaradu. Haddana in dhow waxa la dooranaya niman dhalinyaro oo mutacalimiina. Waana u baahnay haddaan odayaasha nahay niman dhalinyaro ah oo na hogaamiya oo haddii qadar cilmi leh, aqoonna leh, garashana leh, waqtiga wacdiga maanta joogana wadi kara baan u aragnaa. Kuwii horena oo ka horreeyana sidaasna haddii qadar iyagana waa soo dhaweynayaa. Isagana waxaan leeyahay waxaad ka muuqanaysaa haddii meeshii nasabadaadii hore ay ahayd.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Qardho, Maxamed Siciid Ciise Hogaamo, oo sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay caleemasaarka nabadoonka cusub, ka maamul ahaana ay soo dhoweynayaan.
Runtii waan ku faraxsannahay aad iyo aad si ah garagartan ballaaran ama golahan dhaqameed sharafeed ee lagu maamuusayo, loo duubayo, lagu caleema saarayo hormuudka nabadoonka cusub Cabdifataax Cismaan Ciise Fikad. Ka maamul ahaan anagu heer degmo waan soo dhaweynaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar, Cabdiquraan Maxamed Aadan, oo isna goobta ka hadlay ayaa u mahad celiyey dhammaan dadkii ka soo shaqeeyay xafladda iyo beesha caleema saaraysa nabadoonka cusub, wuxuuna yidhi waxaa loo baahan yahay in nabadoonka lala shaqeeyo lana xooleeyo.
Halna waxaan leeyahay beesha guud ahaanba iyo gaar ahaanba waxaan leenahay waxa laysma diro in intii lagu diro oo nabadoon la magacaabo hadhow dib looga haro maaha. Yurub weynoo ka yihin baasaboor buu istaayo ku noqon maayo carruurtii soo raray, laakiin waxaan rabaa sidii loo dejin lahaa nabadoon. Maanta waagi hore nabadoonnada miyigaynu ku haysan, miyigaynu xoolaha ka dooni jir oo xooluhu miyiga inoo joogeen oo qaaraanka baadiyaha laga soo guyo. Maanta magaalada laga soo guraa. Cabdifataax in magaalada lagu magaaleeya, lagu xoreeyo. Maanta beesha Caara Xamed, alxamdulillahi rabbi bahadi bays, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin wey. Waa in la dejiyaa nabadoonka. Nabadoon aan la dejinna wax ma xukumi karo mana maamuli karo, sababtoo ah ninkii tala hayaa tobanka hayaale, ninkii tobanka hayaa talada haya. Wixii kaleetoo talo iyo waana ana diyaar baan kula nahay. Anna waxaan rabnaa inaan wax nagu soo birsado, sababtoo ah annaga haddaanu nahay gobol iyo degmaba waxa aanu la shaqaynaa ama mowlka noo ah waa nimanka dhaqanka nabadoonada wey.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa xafladda ka hadlay nabadoonka cusub ee beesha Caamir Maxamed ee Cismaan Maxamuud, nabadoon Cabdifataax Caaqil Cismaan Caaqil Ciise Fikad.
Waxaan is leeyahay tolkaaga fiican ee wanaagsan iyo taladooda iyo waxgalkooda iyo sharaftooda ayaa ku caawin doonta insha Allah billahi tacaala. Waxaan keliya odhanayaa dadkeenna mandaqadan degan ee reer Qardhood ama Karkaarba, waxyaalaha waxa weeye mataqaanaa inaynu dadka walaalnimadii iyo ehelnimadii iyo wadajirka si adkeeyo. Waxaa loo baahan yahay keenna xun inaan iska qabanno. Waxaa loo baahan yahay dhiiggan daadanaya maalin walba taagan in wax laga qabto. Dad baa Allayna ka dhigay dad jiraynahay, maalin baa wiil jira wax qabanaya. Waxyaalahaas in la gunto dadku oo mataqaanaa dulmiga iska qabtaanin. Haddayna dulmiga iska qaban, dhib baynu wansaa walaalayaal.
Daawud Maxamed Xasan, Daawud Giirow, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar.